Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya. Sidaad la socotaanba, waxaa maalintii saddexaad galay dagaallo culus oo u dhexeeya qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana maamulka TPLF ay hogaaminayso, iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abi Axmed. Laba ciidan oo kala xoog badan ayaa halkaasi isku hor fadhiya, inkasta oo la sheegaya in dhanka hubka aysan ku kala xoog badnayn. Ha yeeshee dhanka tirada marka la fiiriyo, waxaad moodaa in ay yihiin ciidan maamul leeyahay iyo ciidan dowlad guuni ay leedahay. Si walba ay ahaataba, waxaad moodaa in maalintii saddexaad laisla galay, islamarkaasina ilaa iyo hadda aysan jirin guul lagu naaloon karo oo labada dhinac midna jirta. Si walbay ahaataba, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed oo isagu habeen saddexaad cilaamiyey dagaalkan, sheegayna in weerarkadiisa lagu soo qaaday saldhigga waqooyi ee ciidamada militariga Itoobiya ee ku yaala duleedka Makale, ayaa isagu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid lagu ciribtari doono, islamarkaasina lagaga hortagi doono wuxuu ugu yeedhay sharwadayaal oo ula jeeday kooxda TPLF ee iyadu ka arrimisa gobolka Tigreega. Ha yeeshee iska caabin xoogan ayaad moodeysay tan iyo amarkaasi intii uu soo baxay in ay ka imanaysay dhanka qowmiyadda Tigreega, iyadoo weliba magaalada Makale iyo weliba magaalooyinka kale ee deegaanka Tigreega ku yaala la og yahay in laga jaray khadka internetka, telefoonada, isgaadhsiinta iyo weliba nooc walba oo bini aadamku ay adeegsanayeen, gaar ahaana biyihii, korontadii iyo isgaadhsiintii intaba laga jaray. Ha yeeshee waxaasoo cadaadisa oo jiray iyadoo rasaasi socoto, haddana waxaad moodeysay Tigreegu in weli ay u dhabar adagayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Itoobiya, gaar ahaana ciidamada militariga oo iyaga lagu amray in ay tallaabo xoogan ka qaadaan kooxda TPLF ee maamusha gobolkaasi Tigreega. Si walba ay ahaataba, ra-iisul wasaare Abi Axmed oo marar kala duwan ka hadlay telefishinka dowladda Itoobiya, sheegayna in dagaalkani uu soconayo laguna ciribtirayo kooxda TPLF, xasiloonidii iyo kala dambeyntii iyo weliba dastuurkii lagu tuntayna dib loo soo celinayo, waa sida uu sheegay, ayaa haatanna mar kale ka hadlay dagaalkaasi. Waxa uuna sheegay in dagaalku uu sii soconayo oo uu daba dheeraanayo. Arrintaasi ayaynu ballafa guri doonaa. Waxaa ila jooga weriye Barre Ilka Casi oo aad uga barateen barnaamijka Dhabka Hadal iyo weliba barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo in uu qeyb weyn ka qaato oo inoo falanqeeyo. Ilka Casi, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Nur.
Waay.
Daawadayaashan waan salaameynaa.
Waaya, salaantaadu ha gaadho, annana waan salaamaynaa. Bal hadda ka waran, maxaa u dambeeyey Itoobiya? Waan u iman doonaa bal barnaamijyo kale dabcan noo soo socda, laakiin hadda bal aan ku horeyno Abi Axmed iyo hadalkiisa. Intayna Abi Axmed hadalkiisa gelina, bal sawir guud ka bixi maanta xaalku sida uu yahay.
Nuro, aad u mahadsan tahay. Mar kalena daawadayaashan waan salaameynaa. Horta dagaalku maalin saddexaad buu galay, welina waa uu socdaa, dhowr meelood oo kala duwan buuna ka socdaa. Labada dhinacna marka aad fiiriso, dhan walba gurmad ayuu dirsanayaa, oo dhanka federaalka marka aad fiiriso, ciidamo fara badan oo kusii qulqulaya oo waxa weeye goobta dagaalka ee dhanka waqooyi kusii jeeda ayaa jira. Magaalada Jigjiga oo kaleeto ciidamo fara badan baa la sheegay maanta inay mareen, kuwaas oo dhinaca meesha ama aagga dagaalka u socday. Wararka qaar waxay sheegayaan xitaa ciidankii gaarka ahaa ee liyuuga ee Canfarta laftoodu inay dagaal iyaguna ay bilaabeen oo dowladda federaalka ay garab siinayaan, Tigreegana ay la dagaalamayaan. Dhankan xuduudda Amxaarada iyo Tigreega halka ay wadaagaan ama ay xuduudda ku leeyihiin waa meelaha ugu badan ee dagaalkan uu ka bilowday, welina uu ka socdo. Weliba dagaalka markii la fiiriyo udhexeeya labadan dhinac, marka aad horta si guud u fiiriso dagaalku, labada qowmiyadeed ee Amxaarada iyo Tigreega laftarkoodu dagaalka qeyb weyn bay ka yihiin oo aad bay isu aragsanayeen, marka laga reebo, marka laga soo tago ciidanka federaalka ee meesha ku sugan. Dagaalka marka weli wuu socdaa ilaa hadda. Marka aad fiiriso khasaare waa uu jiraa, laakiin cid madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijin karta labada dhinac khasaaraha soo kala gaaray ma jiro. Goobtuna waa goob dagaal. Waxaa aad u yar marka in la helo xog rasmi ah oo ku aadan goobaha uu dagaalku ka socdo iyo maaragtay qaabka uu wax u dhacayaan iyo labada dhinac midka gacan sarreeya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan qacdii hore ama wejigii hore ee dagaalka markii uu bilowday in nimanka Tigreega ah ay ku gacan sarreeyeen. Taa marka waxaad ka fahmi kartaa inay tahay sababta keentay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taliyaal hore oo howlgabaha inuu soo celiyo, in ciidamo fara badan oo deegaano kale ku sugnaa waxa weeye gurmad ahaan loogu diro goobtii dagaalku uu ka dhacay.
Xitaa in ciidamadii ku sugnaa Doolow in la qaado. Marka culayska
Doolow Soomaaliya mise kuwii Doolow xagga deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida. Marka waxaad dareemi kartaa culayska marka dhanka xataa Doolow Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan ciidanka halkaasi ku sugnaa Etoobiya inay halkaasi ka baxeen oo halkaas ay dhanka dagaalka uu ka dhacay ay ku wajahan yihiin. Culays fara badan baa marka dowladda federaalka ay dareentay, waxayna aragtay Tigreegu maadaama ay yihiin niman jabhad ahaan maarata ama jabhad ah in ay yihiin dad aan maaragtay culayskooda iyo tayadooda iyo awoodooda aan la dhayalsan karin. Taas marka dowladda waxay ku qasabtay in ciidamadii meesha ku sugnaa gurmud fara badan loo diro. Dowladdu marka ay awoodda saarto sidii ciidamada halkaasi jooga ee dhanka dowladda federaal ka socda loo xoojin lahaa. Marka ilaa hadda lama xaqiijin karo cidda maaragtay ku gacan sarreysa, inkastoo sida aan sheegnay wejigii hore ee dagaalka ay sheegayeen in nimankan Tigrayga ay ku gacan sarreeyeen, welina waa uu socda, maalinka saddexaad ayuu galay. Saansaan ah in maaragtay uu dagaalkani qaboobana ma muuqato. Marba mara kasta mase waxaa moodaa inuu sii karar qaadanayo, dagaalka uu kasii darayo. Labada dhinacna warbaahinta dagaal dhanka warbaahinta inuu udhexeeyo oo warbaahinta la isu marinayo, oo dee ra-iisul wasaarihii muu nasanin, dagaal toosa ku jiray ilaa habeenkii waxaa weeye dagaalku u bilowday ilaa maanta oo haddadan hadda aan hadlayn. Waxaan u malaynayaa adigu uun daqiiqada ama wax hal saac ka yar kasoo wareegtay. Twitterka iyo Facebooka marra warbaahinta soo fadhiisanayay. Marka uu warbaahinta ka maqan yahayna Facebooka iyo Twitterka waxa uu soo dhigayay qoraallo uu uga hadlaya dagaalkan oo uu maaragtay kolba meesha uu wax maraya iyo xaaladda uu maaragtay kaga hadlayo. Marka weliba de nimanka Tigreega markaa fiiriso, isaga wuu ka hadal badnaa. Nimankaas way aaminsan yihiin, marmar baa laga yaabaa inay hadlaan, laakiin Daqiiqad daqiiqadu waxaa weeye haddii uusan warbaahinta toos usoo fadhiisanin.
Isagu laakiin afku furanaya.
Marka haddii ra-iisul wasaaruhu uusan warbaahinta toos usoo fadhiisanin, baraha bulshada ayuu waxaa weeye daqiiqad daqiiqad uu qoraallo sida hadda Facebook iyo Twitter kale uu usoo dhigaya ku aadan dagaalka iyo halka uu wax marayo iyo dowladda ujeedka ay ka leedahay. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Saansaanta muuqata ma ahan mid nabadeed, waa mid colaadeed. Halka uu maarata dagaalkan sal dhigan doono cid hadda saadaalin karta oo qiyaasi karta ma jirto, laakiin si guud markii loo fiiriyo dagaalkani meel culus buu maaragtay madaxa la galay.
Waay.
Waxaa weeye wuuna socon doonaa muddo.
Hadalka marka la isu qiimeeyo, bal waan u iman doonaa ra-iisul wasaarihi waxyaabihii ugu dambeeya uu ku hadlay hadalka, laakiin waxaad sheegtay Tigreega waa aamusan yihiin inta badan, marmar ma ahaane. Abi laakiin isagu daqiiqad daqiiqad Buu u hadlayaa.
wuu hadlayaa. Aad iyo aad.
Markaad reactionka hadal ee ka imanaya labada dhinac qiimayso, kuwaad u malayn inuu yar miisaanka culayska wato?
Horta aad baa mahadsantahay, Nuurow. Soomaalidu waxay dhahday libaax midka aamusan iyo midka ciyaa midkee daran bay dhahaan. Marka waxaa la yidhi midka aamusan baa daran, ka ciyaya waad ka carari kartaa oo waxaa weeye dee codkiisa waad maqlaysaa. Nimanka Tigreega marka aad fiiriso, marka waa libaaxii aamusnaa. Abiyin waxaa weeye waa libaaxii Ciyaye weeye Abiyi.
Ciyaya.
Marka aad fiiriso wixiisa, aad sii fiiriso, baal xooftayn iyo maaragtay iska hanjabaad ayay u eg tahay, laakiin nimankan niman maaragtay Ishuba oo waxooda maaragtay ficil uu yahay, diyaarna u ahaa in maaragtay ay geeriyoodaan oo ay naftooda maaragtay u huraan deegaankooda yay u egyihiin.
Ishubay u egyihiin.
Marka iyagu waxay dhahaan "do or die" bay dhahaan, ama nolol ama geeri, iyagu kama baqayaan waxooda. Marka aad fiiriso waxaad moodaa iyagu inay yihiin niman maaragtay aad u adag oo tayo leh oo aan maaragtay jixinjix ku jirin. Inkasta oo dagaal uusan dee yaryaraysi lahayn, dagaalna waxa weeye uu leeyahay faa'iido iyo khasaaraba, inkastoo faa'iidada uu leeyahay dee ay iska yartahay oo khasaaro uu u badan yahay, haddana iyaga marka aad fiiriso Guuli guuldarro wuu leeyahay oo de kolba ciddii gacan sarreysa guushu ay raacdaa, ciddii laga gacan sarreeyana waxa weeye guuldarrada ayay raacdaa.
Laakiin guul iyo guuldarro waa leeyahay.
Marka nimankan aad bay waxa weeye u yihiin niman maaragtay diyaarsan, muddona isdiyaarinhayay. Hadaladooda iyo qaabka maaragtay u xadidaya marka aad fiirsana, niman hawshan ay dhab ka tahay, Muddona isdiyaarinhayay, haddana diyaar u ahaa awood kasta iyo culays kasta oo lasoo saaray inay iska difaacaan yay u egyihiin.
Yay u egyihiin. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Case. Waayahay, Bare, aan horey bal usii yar soconno. Abi Axmed hadalkiisii ugu dambeeyey maanta ahaa saacad ka hor muxuu ku sheegay?
Waa mahadsan tahay. Horta sidaan mar dhaweyta aan sheegnay, waxaan umaleeday hal saac hadda inaysan kasoo wareegin yuu Twitterka qoraal soo dhigay, qoraalkaas oo koobnaa oo uu uga hadlay xaaladda maaragtay dalka iyo dagaalka halkan uu maraya iyo xiisadda udhexaysa iyaga iyo Tigreega. Waxa uu sheegay dagaalkan inuu leeyahay ujeedo cad oo xadidan, ujeedooyinkaas oo uu ku sheegay inay yihiin ku dhaqanka sharciga, ilaalinta maaragtay dastuurka, Iyo xuquuqda dadka maaragtay Itoobiyaanka sidii ay ugu noolaan lahaayeen nabad meel kastoo dalka ay ka joogaan. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in dadaal kasta oo maaragtay wadahadal ah oo maaragtay dib heshiisiin ah oo maaragtay waxaa weeye la wada doodayo oo khilaafkan maaragtay lagu xalinayo inay isku dayeen oo TPLF ay wadooyin kala duwan u mareen sidii hawshan loo xalin lahaa iyadoo aan dhib dhicin. Laakiin Tigreega ama TPLF in ay diideen oo ay ka biyo diideen dhammaanba tallaabooyinka dowladda federaalka ay isku dayday ee ay ku doonaysay xiisadda inay ku qaboojiso. Taasaa marka keentay buu yidhi, maadaama nimankan ay ka dhaga adeegeen tallaabo kasta oo xal lagu raadinayay, in waxaa weeye hadda tallaabo la qaado. Wuxuu sidoo kaleete wacad ku maray oo uu sheegay in howlgallada military ee ka dhanka Tigreega in ay sii wadi doonaan ilaa xad waa inta macnaha nimankan TPLF laga soo afjarayo.
Afjarayo.
In lasoo afjarana marka aad fiiriso waxay qaadanaysaa muddo ayay qaadanaysaa, oo dee marka aad fiiriso Tigreega iyo maaragtay awoodda ay leeyihiin iyo tayadooda ciidan ahaan markii la fiiriyo tirada Dowladda federaalka uma babac dhigi karaan, oo dowladda federaalka ciidanka maaragtay federaalka marka laga tago, ciidamada kaleete ee dee ismaamulada kala duwan ka imanaya ee Oromada iyo Amxaarada iyo Canfarta waxa gacan siinaya ciidanka federaalka iyo xataa hadda Soomaalidaba, inkastoo weli aynaan hubin arrintaas, aad baa looga badan tira ahaan iyaga, laakiin tayo ahaan nimankan iyo maaragtay hub ahaan markii la dhaho, waxaa weeye niman la dhayalsan karo ma ahan.
Waa laga badan. Oromada iyo Axmaarada Canfarta iyo Soomaalida haddii la baahday.
Marka ra-iisul wasaaruhu si cad buu u sheegay, mar walbana waxa weeye waa uu ka hadlayaa. Inta badan waxaa moodaa in uu weliba xitaa shacabka uu ka codsanayo in ay waxa weeye ciidanka ay gacan siiyaan. Wuxuu sidoo kaleete hadalladiisa laga dheehanayaa oo maaragtay inta badan ka muuqata in waxa weeye shacabka la ilaaliyo oo dhibaatadu aysan soo gaarin, oo waxa weeye laga taxadaro in dadka shacabkaha ay waxa weye waxyeelo kasoo gaadho hardanka u dhexeeya labada ciidan ee isku haya maarata goobaha lagu dagaalamayo. Marka xaaladdu waxa weeye waa aad bay u qasantahay. Marka waan ogaan doonaa kolba meesha uu wax ku dambeeyo.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Ugu dambeyn waxaad sheegtay in maleeshiyaad Canfari ay dabcan dagaalka soo galeen. Maleeshiyaad haddaan u dhigin, aan idhaaho ciidamada Liyu Booliska.
Inta badan maleeshiyaad baa lagu qiyaasaa ciidamada maamulada.
Liyu Canfar, ha, Liyu Canfar baa la yidhaha. Dabcan kuwan Tigraygana Liyu Tigray baa la yidhaha. Marka booliistan waxaan umalay kuwa Soomaalida la socota, laakiin Liyu Hayl, Liyu Tigray iyo Liyu Canfar bay kala yihiin.
Aad iyo aad.
Inta badan kuwan Axmaaraduna waa Liyu Hayl baa la yidhaha. Waaya, Liyu Canfartii waxaa la sheegayaa dagaalkii si toosa u galeen. Bal ka waran arrintaasi, ma u babac dhigi karaan baad malayn? Dabcan aag bayna iyagu xuduud ka leeyihiin, aaggooda ma ku fillaan karaan baa isleedahay?
Horta Tigrayga iyo Canfarta marka la fiiriyo, iyaga waxaa moodaa xiriirkoodu inuusan sii xumayn marka loo eego TPLF iyo Soomaalidu qaabka ay isku ahaayeen, oo xitaa deegaanada hadda Canfarta ay dadka Soomaalida ku leynayso xilligii TPLF ayaa lagu wareejiyey Canfarta, oo waxaa la sheegaa in waxa weeye dhul badan oo Soomaalidu ay lahayd TPLF ay u suuragelisay nimankan Canfartaha inay qaataan oo ay ku wareegaan, oo ilaa hadda maaragtay dhibaato ay ka taagan taho dad Soomaaliyeed ay ku leenayaan. Laakiin dalka marka aad fiiriso, maadaama Abiy uu yahay ninka dalka maamule ugu awooda badan, isagu waxa weeye iyaga oo ka duulaya in maarata dowladda federaalka ay gacan siiyaan bay hadda tallaabooyinkan ay u qaadeen. Laakiin iyaga xuduud baa lala leeyahay. Haddii ay hawshan maaragtay sii socoto, iyaga laftirkooda waxaa weeye Halis bay ku jiraan, oo maaragtay in la duqeeyo aad bay maaragtay halis ugu sugan yihiin, maadaama ay u dhow yihiin oo deegaanada kaleete ay ka duwan yihiin.
Halis bay ku jiraan.
Marka wararka soo baxaya ayaa qeexaya ama sheegaya in waxa weeye ay nimankan ama ciidankan gaarka ah ee waxa weeye Canfartu in ay dagaalka ku biireen oo ciidankan dowladda federaalka ay gacan siinayaan, inkastoo labada dhinac midkoodna aysan ka hadlin, ama dhanka dowladda ama dhankan maaragtay Tigreega. Haddana wararka noocaas oo kale way ay jiraan. Wax qariib ahana maahan in dowladda federaalka ay maamulada u dhow xuduudda lale waxa weeye Tigreega in ay gacan weydiisato si maaragtay awood iyo culays maaragtay ka awood badan nimankan Tigreega la saaro, si meesha looga saaro, waqti yarna ay u qaadato. Haddii uu waqti dheer qaato dagaalkan, dowladda federaalka waxay ka cabsanaysaa, sida haddaba maaragtay baaqyada soo baxayaba, in waxa weeye wadahadal in wax lagu xaliyo in la isku dayo. Intaa waxaa dheer, Nuura, waxaa jira baaqyo caalami ah oo soo baxaya.
Waa u iman doonaa baqyada caalamiga. Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa aan ku joojina barnaamijkan baqyada caalamiga ee soo baxay, dabcan barnaamij kale ayaan kaga hadli doonaa. Daawadayaal, Dagaalku sida uu Ilka Casaba sheegay ama aan la wada soconno, maalin saddexaad buu galay. Madaafiic iyo hub culusna waa la isdhaafsanayaa. Dabcan ilaa iyo haddana ma jirto warar madax bannaan oo sheegi kara ama cabiri kara khasaaraha inta uu leegyahay, laakiin waxaa la rumaysan yahay in khasaaro badan oo dhimasho, dhaawac iyo hanti burburtayba ay jiraan. Inta aan barnaamijka kaxiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Ilka Case, nabadgeliyo.